Inaan kugu dheereyna, waayo waxaan u malaynaya inaad soo daawatay muuqaalkan kii ka horeeyey. Waxaa rabtaa qisadii inaan kuu dhammaystiro. Ninkii wuu soo baxay, wuxuu yidhi: "Sheekhow, dhulkan waxaa kugu dhigaya cilmiga adiga kugu duugan ee korkaa ku jiro dadka ma bartid, ee cilmiga dadka bar si uu Ilaahay uu arrintan kaaga badbaadiyo, musiibadan kaaga qaado." Saas miy ahaa? Okay. Waad ku mahadsan tahay inaad soo booqato. Fadlan subscribe noo saar si uu gaalo kanaalkeena meel sare. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waqtigaaga Ilaahay ha kuu barakeeyo meel walba caalamka aad ka joogtid. Ku salay xabiibkeena, suubanaheena, rasuulkeena, macalinkeena, sala Allahu calayhi wasalam. Intaa ka bacdi, waxaa rabaa inaan kugu dheereyna, waayo waxaan u malaynaya inaad soo daawatay muuqaalkan kii ka horeeyey. Waxaa rabtaa qisadii inaan kuu dhammaystiro. Ninkii wuu soo baxay, wuxuu u yimid caaqilkii si uu u weydiiyo su'aalihii. Wuxuu yidhi: "Waxaan ka yimid tuulada noocaasi noocaas ah, saddex dhib ayaa i haysta. Markaan soo socdayna waxaa arkay saddex dhib oo aniga ii daran. Marka waxaa rabaa inaad ii sheegtid, aa ii fasirtid dhibaatooyinkan iyo waxay kala yihiin." Markaasaa la yidhi: "Sheekow, aniga saddex mas'alo keliya ayaan qofka siiyaa. Saddexdaada ii dhiibo ama isku dar ama saa jecesha adiga." Ninkii wuxuu ku fikiray: saddexdan mas'alo waa saddex mas'alo aniga ii qaas ah, laakiin saddexdaana ummaddan masiirkooda ayay ku xiran tahay, daddan ayay qusaysaa, waana yacni ka maarmi karaa saddexdeeda Ilaahay idinkiisa. Markaa wuxuu weydiiyey, wuxuu u sheegay, wuxuu yidhi: "Boqor magaaladiisa gubanaysa maalin kasta, si loo joogo dab iskaga kacaya, aan la aqoon sababta waxay tahay, iyo qof dhulka ku dhega, iyo qof dhulka la duma, saddexdan qofood." Markaas ayaa caaqilkii wuxuu yidhi: "Boqorka wuxuu haystaa Ilaahay ku manaystay gabdho guurdoon ah oo guur gaaray oo lasoo doonto. Qof allaala qofka u yimaadana uu xujeeyaa ama wuu ka celiyaa, mana u guuriyo. Gabdhihiisna guriga ayay u joogaan, ha u guuriyo." Okay, waxaa la yidhi qofka dhulka ku dhegana waxaa waaya cilmi badan ayaa Ilaahay qalbigiisa geliyey oo aad dadka u anfici lahaa, laakiin cilmigaas keligiisa ayuu isku celiyey ee dadka wax ma baro. Si uu ugu badbaado dhulkaas uu ku dhegaayo, dadka wax baro, walaalihiisa waxa uu sheego. Okay, waxaa la yidhi midka dhulka la dumaayana waxaa Ilaahay ugu talagalay, yidhi, kinsi oo dhulka dhexdiis ku jiro, hanti aan la qiyaasi karin. Ha ku sabro, ha sugo dhulka dhexdiis waxyar ha ku jiro si uu la soo baxo hantidaas. Ninkii wuu soo baxay, tuuladii ugu horreysay ayuu yimid, boqorkii ayuu la hadlay. Wuxuu yidhi: "Boqorow, adiga dhibka ku haysta waa la helay xalkiisa, waayo," wuxuu yidhi, "gabdhahaga ayaa guurgaareen. Qof alaala qofkii kaa soo doontana gabdhaha ma siisid, waad ku adkaysaa." Markaasuu yidhi: "Saas mi ahaa?" Mid ugu qurux badan ayuu usoo bixi. Waa gabar haddii hanti waxa asiga adduunka ama xaafadaas yaalo hadduu ku bixi lahaa, ama gabay ama geeraar u tiri lahaa, ama si kasta uu mari lahaa, uusan heli lahayn ayaa Ilaahay calafkiisa ku dhigay, sabab tanaasulkii asi uu sameeyo. Gabadhiis ayuu soo watay, wuu soo baxay, wuxuu yimid ninkii dhulka ku dhigaya. Wuxuu yidhi: "Sheekhow, dhulkan waxaa kugu dhigaya cilmiga adiga kugu duugan ee korkaa ku jiro dadka ma bartid, ee cilmiga dadka bar si uu Ilaahay uu arrintan kaaga badbaadiyo, musiibadan kaaga qaado." Saas miy ahaa? Okay, ardaygayga ugu horeeya noqo, kaale qalinkaaga soo qaado. Sidii Qur'aanka iyo axaadiistii iyo wixii oo manfac ahaa, cilmiga ahaa uu ku baray. Wuu soo baxay, wuxuu u yimid ninkii dhulka la go'ay. Wuxuu yidhi: "Dhulka wuxuu kula go'ay, adi ha baqanin ee ha sabr, hana u qaylin, dadkana ha u celin. Kansi ayaa Ilaahay kugu talagalay oo dhulka dhexdiisa ku jiro, kansigaasi ula soo baxdeen." Raali ahaada. Marka insha Allah ninkii wuu soo baxay, wuu u sheegay. Dhulkii markuu galana wuxuu ka soo arkay laba sanduuq oo dahab iyo mujawharaad iyo luul iyo almaas isugu jiraan. Wuu la soo baxay, hal xab ayuu siiyey ninka. Marka sidii Ilaahay wuxuu raadinayay, uu u ordayo, uu la murugaysanaa oo ninkaas soo weydiin lahaa, inta ayuu ka helay, halkan ayuu ka helay. Waayo faamilkii uu rabay Ilaahay wuxuu siiyey gabadhii boqorka ayuu u guuriyey, caruur ayay u dhashay, meesha ayuu ka helay. Cilmigii uu doonaya, ninkii magaalada ugu cilmi badnaa ayaa cilmigii u siiyey oo wax baray oo fahamsiiyey, oo wuxuu noqday ardaygii ugu horreeyay oo sheekhaas wax bara. Teedi kale, hantidii uu doonayo oo intaasoo sano uu raadinayo uusan helin, waxaa Ilaahay ugu soo sahlay kansigaas, sanduuqaas oo dhulka dhexdiisa ku jiro. Haddaba marka murtada ama xikmadda ay xambaarsan tahay qisadan waxay tahay: haddii aad ummadda u adeegtid, adna Ilaahay meel kale ayuu kaa sinaa, si fudud ayay kugu soo galaysaa. Marka haddaan usoo noqdo su-aasha aniga la iisoo weydiiyey, jawaabteeda waxay ahayd: "Maxamed, ma ka heshaa YouTube-ka wax hanti ah?
Maxaad horumar ugu gaari weysay? Weli wuxuu taagan yahay inta u dhexaysa 2000 ilaa 3000 subscription. Muxuu u horumari waayey oo intaasoo gaari waayey? Taasi micno weyn ma yeelanayso. Sax, waa rabaa inuu gaaro boqolaal kun sida dadka ay gaareen, waa rabaa hantida ay dadka ka helayaan inaan ka helo, laakiin haddana waxaan aaminsanahay waxa ani aan sameynaya wax inay yihiin manfac ama nacfi oo dadku u ah, sababtoo ah hal xadiis haddaan soo dhigo ama hal tafsiir haddaan soo dhigo ama hal shay oo diini ah oo dadka anfacay haddaan soo dhigo, wuxuu noqonayaa mid adduun iyo aakhira anigii iyo anfaca, dadkana anfaca. Matalan, duca ayaan soo dhigay oo ah ducada kurbada, ducada xanuunka, ducada sixirka, ducada ay nooca ahaato. Duca ayaan soo dhigay oo meel kale aan ka soo qaaday oo aan dad kale ka soo akhriyay aan soo dhigay. Qof ayaa xifdiyay oo ku bartay, asiga ayaa ka faa'iidaya. Okay, islaan agooman haysta ayaan soo duubay muuqaalkeed, halkan ayaan soo dhigay, nambarkeed ayaan kusoo qoray. Dad walaalo ayaa caawiyeen, dadkaasna ajar ay ka helayaan, anna ajar ayaan ka helaa. Waxaan aaminsanahay haddaba, alxamdulilah, yani wax dhibaataa kama qabo. Ilaahay wuu ii gargaaray, Ilaahay intuu i siiyey ayaa ka badan. Marka waxaan leeyahay, qof kastoo adduunkan joogo, dantaada ka hormari danta dadka kale si Ilaahay uu kugu gargaaro. Aadana u mahadsantihiin. Muuqaalkan ha la share gareeyo. Haddii aad u aragtana kanaalkan inuu yahay kanaal oo ummadda anfacayo, subscribe saar si uu u gaaro halka ay gaareen dadka kale. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.